Taliska guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaanaha ku howlanaa sidii xal lagu gaari lahaa muran ka dhashay isqaqabsi dhuleed oo u dhexeeyey beelo walaala ah oo wadadega deegaanka Bareere ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku guulaystay. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Farey, oo waxgaradka labada beelood ee u dhexeeyey muranka dhuleed oo maalmahan kulamo la qaadanayay, ayaa ugu dambeyntii waxa uu heshiis nabadeed dhex dhigay beelihii walaalaha.
Waxaan leenahay cid allaale ciddii xanaaq u qabta inay wax disho, walaalow, Shabaabaa meelaan ka fogeyn oo 5 kilomitir u jira meeshaas jooga. Qoraga aad ku jeedinaysa walaalkaa Shabaab ku jeeji. Saddex qodob inaanan meeshan ka aqbalayn: qabiil iyo Shabaab iyo isbaaro, siday madaxdii dowladda federaalka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeedba hore u tiri. Saddexdaa qodobba gobolkan kama aqbalayno. Isbaarana ma aqbalayno, Shabaab ma aqbalayno, laba qabiiloo isdilaysana ma aqbalayno. Salaan kadib, waxaan uga mahad celinaa horta marka ugu horeysa in kulan noocan oo kale la isugu yimaado. Dee waa wax weyn oo qiimo badan, waana ku faraxsanaa 100%. Waxaan rabaa kaliya inaan ka yidhaahdo annaga ka ciidan ahaan waxaa naga quseeyo inaan amarkii guddoomiyaha gobolka uu ka soo saaray halkan oo ahaa labada reer ama labada, muxuu ahay, beeraleyda meesha ku dirirtay. Dabcan laba qabiil ma oran karno, sababtoo labada qabiil maantaan la kulanay, laba qabiilo isu xanaagsan ama dagaalsanna meesha kuma arag. Waxaan leenahay marka labadaas, muxuu ahay, deegaan ama dadkaas beeraleyda oo isku haysta xoogaada yar oo buqcada ah, walaalayaalow, dhibaato waxaa noogu filan Shabaabaa dhibaato noogu filan, isdil Shabaabaa noogu filan. Waxaan leenahay cid allaale ciddii xanaaq u qabta inay wax disho, walaalow, Shabaabaa meelaan ka fogeyn oo 5 kilomitir u jira meeshaas jooga. Qoraga aad ku jeedinaysa walaalkaa Shabaab ku jeeji. Saddex qodob inaanan meeshan ka aqbalayn: qabiil iyo Shabaab iyo isbaaro, siday madaxdii dowladda federaalka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeedba hore u tiri. Saddexdaa qodobba gobolkan kama aqbalayno. Isbaarana ma aqbalayno, Shabaab ma aqbalayno, laba qabiiloo isdilaysana ma aqbalayno. Waxaan rabnaa haddii aad awood haysaan oo energy haysaan, annagaa u baahan nagu soo biiriya, Shabaabkan kula diriraynaa. Gadoomiye, amarkaad bixisa aniga ka ciidamahaan waxaa naga quseeya waa inaan inta lagu guda jiro nabadeynta labadan beelood dhamaystirkooda inaan amnigii wixii naga quseeyey aan sii qabanno. Waana ballan qaadaynaa, waa dadaalaynaa. Waxaana ka codsanaynaa labada reer oo labadeeda dhinac kala taaganna, waxaan ka codsanaynaa inay nagu sharfaan ay wiilashoodaan nahay. Dee way ogyihiin isheeg, waxaan 5 maalmood ama 4 maalmood meeshaan u taagannahay aniga ujeeddo gaara ka milin. Ujeeddadaynu kaliya waxaa waaya inay amni ku noolaadaan, beerahooda tartiib u fashaan, nabad ku fashaan. Kulley qof beeraley dee beer dhib waxaaba ugu filan ba, beertii falowgeedaa dhib ugu filan. Marka dhib kale hana gelina, idinkuna isgelina. Walaalayaal, si Ilaahay dartiisa u walaalooba, walaalaa tihiin. Meeshaan maanta waxaa nooga caddaatay macnaha abtirsi iyo dhaqan aan aqoona xataa waa ka aragnay meeshaan in dadku ay saas qaraabo loo yahay ma fahamsanayn. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad naga joojisaan, nagu sharaftaan, meeshaas ay noogu ekaato. Gobolkan Shabeellada Hoose, maxuu ahay, dhibaatadii qabiilka la isku dilayana ay maanta ku ekaato. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ugu baaqno walaalaha kale ee isku dilaya sida Qoryooley iyo meesha la yidhaahdo Wallaweyn, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay iska joojiyaan. Walaalayaalow, Shabaabaana dhibooyo, kaasaa dhib noogu badan. Cadow ummadda Soomaaliyeed Shabaab waaye. Halkaas cadow aan u midowno, aan kusoo wada jeesano, madaxdayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka aan ku garab istaagno, macnaha inaan Shabaab la dirino. Waana mahadsantihin, waan ka baxay.